Walaalayaal, khudbadiinna waxay ku saabsan tahay dhacdooyin aad iyo aad u soo badanaya oo dalka muslimiinta iyo dalalka muslimiinta iyo dalkeennaba ku soo badanaya, oo ah muwaalaatu acdaa'i alislaam, in la jeclaado, jecel loo muujiyo, farxad loo muujiyo, soo dhoweyn loo muujiyo acdaa'u Allah, cadowga Allah caza wajal, oo aad garanaysaan Rabbulcaalamiin sida uu inooga digay. Salaad walibaan tukanayno waxaan ku tukannaa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixaba lagu kala baxaaba. Allah tabaaraka wa tacaala kuwana waan weydiisannaa waddadooda inaan raacno, kuwana beri baan ka noqonnaa, Ilaahay naga ilaali baan dhahnaa. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaah baan ka barinaa mar walbaan tukanno in waddadooda Ilahay uu nagu rido, oo ah min alnabiyiina waالsidiiqiina waاlshuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwana Ilaah baan ka magan galnaa. Faatax walbaan akhrinno waxaa weeye hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo ah yahuud iyo nasaaro. Rabbulcaalamiin waa ina kala saaray mu'miniinta iyo acdaadiisa, waa kala saaray. Wuxuuna Allah tabaaraka wa tacaala noo soo dejiyey kitaabka dhammaystiran, wuxuuna noo soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo risaalada si qurxoonoo dhammaystiran u gutay. Yahuud iyo nasaaro waxba inagama dhexeeyaan. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. War cadowgeyga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin ood u gargaartaan oo aad u nusraydaan oo farxadda aad u muujidaan. Maanta xaggee maraynaa? Maanta waxaan maraynaa cadowgii Allah in horumar loo arko, lagu faano, in lala xiriiro. Maanta waxaan maraynaa cadowga Allah calankiisa in lagu sujuudo, dhallinyarteenna ay ku sujuudayaan. Maanta waxaan maraynaa marxalad la caadiyaynayo, la sharciyaynayo inay cadowga aysan cadow ahayn ee caadiyoos yihiinoo saaxiibo yihiinoo la soo dhowayn karo. Oo aad garanaysaan juhdiga lagu bixinayo, maalka lagu bixinayo, maskaxda lagu bixinayo, heshiisyada la saxiixayo. Macnaheeda waxaa weeye diinta Ilaahay ha laga tago wey. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay ha lagu gaaloobo wey. Maanta dhacdooyinka qofka ku tilmaamaya arrin yaroo siyaasada oo farsamo ah oo wax lagu xalleeyo weeye ee arrin diin shaqo kule maaha. Macnaheeda waxaa weeye laba mid wey: qofkaa qur'aankuusan garanayn mase waa inkirsan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. War yahuud iyo nasaaro ha ka dhiganina kuwa aad u hilisaan, isku gargaartaan, aad soo dhowaysataan, ayagoo waa isku hilinayaan. Bacduhum awliyaau bacd. Ilaahay ruuxii arrinkaa ku dhaqaaqo xukunkiisu muxuu yahay? Waman yatawallahum minkum. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu ku bilaabatay, mu'miniin baa lala hadlayaa. Fiir, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ayaguu ku biiray xukman cinda Allah. Ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Markaas baa Ilaahay wuxuu sii raaciyey: fatara aladiina fii quluubihim marad, kuwa quluubta ka jiran waxaad arkaysaa yusaaricuuna fiihim, ayagoo u degdegaya cadowga iyo gaalada, yahuudda iyo nasaarada, ku faraxsan, soo dhowaysanaya. Yaquuluuna nakhshaa an tusiibana daa'ira. Markii lala hadlana waxay leeyihiin waxbaan ku xallinaynaa, dhib baa ina haysta, dhibkaas baan iskaga xallinaynaahe, nimankaan ma jeclin.
Rabbulcaalamiinna quluubtoodu ka warramay. Walaalayaal, adduunka dadka ku nool waa laba xisbi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa Xisbullah, waa kuwa Allah tabaaraka wa tacaala xisbigiisa oo Ilaahay u gargaaraya, rasuulkiisa u gargaaraya, diinta u gargaaraya, mu'miniinta u gargaaraya, dhibtoodana ay dhibayso, wanaaggoodana uu farax gelinayo. Xisbi waxaa la yidhaahdaa Xisbullah, xisbina waxaa la yidhaahdaa xisbu shaytaan. Waa kuwa weli ka dhiganaya cadowga Allah caza wajal, soo dhowaysanaya, kaalmo ka raadinaya, u dhuumanaya, si muuqata ugu farxaya, ku faanaya, u gargaaraya, dadka mu'miniintana cadowsanaya oo cadow u arkaya, gaaladana saaxiib uu arkaya. Kuwaana waxaa la yidhaahdaa xisbu shaytaan. Mid kaloo saddexeeya ma jiro. Adigu yaa tahay? Xaggeed ku abtirsane? Yaad u hilisaa? Yaad u gargaartaa? Yaad ku faraxdaa? Yaase ka naxdaa? Xisbi kaloo saddexaad ma jiro. Caqiidada asalkeeda, saldhigga tawxiidka waxaa u ah alwalaa walbaraa. Yaad u hilinaya, yaad u gargaaray, yaad jeceshahay, yaase neceb tahay oo aad colaadinayso ood neceb tahay. Maanta buuggaa waa la laabay, walaalayaal. Buuggaa haddii la laabay, qofka madiin baa u hare, madiin baa u hare. Tawxiidka mujaamalo ma galo, tawxiidka sarif ma galo, tawxiidka ma galo nin jeclaysi, tawxiidka ma galo qabiil iyo mas'uul iyo qof ayaan garab istaagayaa. Ruuxii Ilaahay garab istaagi waayey diintiisa, rasuulkii garab istaagi waaye, mu'miniinta garab istaagi waaye, oo aayadaha cadcad arkay ka doortay inuu garab istaago maamul, nidaam Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaanay, diinta xaggay u taalla? Ilahay ugu dhaariyey. War Ilahay u toobad keeno, walaalayaal, Ilahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashidiisa aan raadinno. Asaga ayaa cizo leh, asaga ayaa sharaf laga helaa. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica, walilahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yafqahuun. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. إلهي ونورابي، إلهي ونورابي، إلهي ونورابي. اللهم يا رب العالمين تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. وأقم الصلاة.